Waxaa maanta magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, laga furay xarun loo kireeyey xarunta TB-ga ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasoo ay fureen maamulka gobolka Saraar iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada bariga Somaliland, Dr Cabdi Yaasiin. Xaruntaasoo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka la jiran xanuunada TB-ga. Waxaana xaruntani timi kadib markii wasiirka caafimaadka Somaliland iyo hay-adda Kobi ay si wada jira u dhagax dhigeen 7 bilood ka hor cusbitaalka TB-ga ee magaalada Caynaba, kaasoo ilaa haatan aan fulin, kadibna isku bedelay xaruntan kirada. Sidoo kale waxay gudoomiyaha gobolka Saraar iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka gobolada bariga, Dr Cabdi Yaasiin, ay xariga ka jareen xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada Oog oo diba habeen lagu sameeyey. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ku sugnaa goobtaasi oo ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolada bariga, Dr Cabdi Yaasiin, kuwaasoo dhammaanba shacabka ku dhaqan gobolkani Saraar kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xarumaha caafimaad ee looga hirgeliyey magaalooyinka Caynaba iyo Oog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta xadhay ka jaran, haddii Ilaahay ka dhigo, xaruntii daweynta qaaxada ee gobolka Saraar. Waxaan sheegaynaa halkan maaha halkii rasmiga ahayd ee runtii lagu shaqayn doono. Xarun cusub baa laga dhisi doonaa halka magaalada koonaheeda kale oo maalin hore la tilmaamay.
In halkan aynu dadka fariin uga gudbino ah in, maxaan ku idhahdaa, xaruntii ay noo furan tahay. Dhammaan dadka kuwa gobolka ku nool waxaan doonaynaa inaan message
Inay sii wadaan oo aanu jecel lahay weliba in muxuu cusbitaalkii kale ee centralka ama futurekaana loo sii gudbo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa muxuu ahaa processka ay sameeyeen iyo nidaamka, aad baan usoo dhaweynaya.
Isku soo wada duuba, xaruntan TB-ga laga sugayay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Koobi ay horena u dhagax dhigeen, islamarkaana ay shaaciyeen inay dhisi doonaan, ayaa waxa uu ballanqaadkii wakhtigaas u dhacay sidan.
Waa farxad maanta wasaaradda caafimaadka u ah inaan dhagax dhigno cusbitalkii TB-da ee Caynabo. Sida madaxa qaybta TB-da ee wasaaradda caafimaadka hadda ka sanqariyey, sanadkan markii aanu qorsheynta sameynaynay waxaan isweydiinay meelaha ugu mudan in TB-da, xarumaha TB-da laga hirgeliyey sanadka. Caynaba mudnaanta koowaad bay kusoo baxday. Wasaaradda caafimaadkana muhiimad weyn bay leedahay. Laan bay ku taallaa, deegaan ballaaran bay matashaa, waa eeriyooyinkii runtii eeriyooyinka hadda u baahan in waxyaalo badan oo arrimaha bulshada laga qabto.
Ho Cable TV, Caynabo.